Dowlad goboleedkaas ka midka ah dowladda federaalka ah, markii ay isqabteen dowladda federaalka loo soo diro ciidamo oo halkan dhibaato laga geystay oo wiilal dhallinyaro ah oo iyaguna Soomaali ah oo u dagaalamaya dadkooda, dalkooda inay la diriraan loogu talagalay argagixis halkan loo soo diray, halkiina dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen. Maadaama ay tahay markii ugu horreyso aan nimaado, waa ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah caafiyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqan mas'uuliyadeed, dhaqan dowladeed ma ahayn. Waxaan bogaadinaynaa sida madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay uga gudbeen arrintaas oo ay ugu mashquuleen arrinta weyn oo ah maanta dowladnimada Soomaaliya in diiradda la saaro. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo shirweynaha iyo golaha labadaba dadaalka aan kala harka lahayn ay u galeen in shirkaanu miro dhal ou noqdo, maanta natiijadiisa aan natiijo la taaban karo ay ka soo baxdo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Jubbaland iyo madaxweynaheeda oo runtii martiqaadkan fuliyey, culays badan qaaday, dhabarka u ritay, ama ha noqdeen madax ama shacab ama ciidamada dhammaan qaybaha kala duwan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Runtii waxayna tustay dadka Soomaaliyeed inay gogol sharaf leh ay dhiga karaan, danahooda ka hadli karaan, meel fiicanna wax soo gaarsii karaan. Waxaan rabaa arrin hore uga dhacday halkan oo aan isleeyahay caawa waa munaasab in laga dhawaajiyo, inaan ka dhawaajiyo, ah in dowladdaas ka midka ah, dowlad goboleedkaas ka midka ah dowladda federaalka ah, markii ay isqabteen dowladda federaalka loo soo diro ciidamo oo halkan dhibaato laga geystay oo wiilal dhallinyaro ah oo iyaguna Soomaali ah oo u dagaalamaya dadkooda, dalkooda inay la diriraan loogu talagalay argagixis halkan loo soo diray, halkiina dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen. Maadaama ay tahay markii ugu horreyso aan nimaado, waa ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah caafiyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqan mas'uuliyadeed, dhaqan dowladeed ma ahayn. Waxaan bogaadinaynaa sida madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay uga gudbeen arrintaas oo ay ugu mashquuleen arrinta weyn oo ah maanta dowladnimada Soomaaliya in diiradda la saaro. Intaas haddii aan ka gudbo, dadka halkan fadhiya khibrad badan waxay u leeyihiin maraaxishii la soo maray. Waxaa ka go'an inaan lagu laaban waxyaabihii foosha xumaay ee la soo maray oo aan laga xishoonin ama aan loo dheg taagin dadka ka shaqaynaya dowladnimadu inay burburto oo ay u burburto hannaan qabyaaladeed oo hore loo soo tijaabiyey oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nooga digay oo yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntinna." Qabyaaladda ka taga, waa qurune. Dadku inay qabaa'il yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, wax mushkilaa ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay qof in loo dhibaateeyo inuu reer kale yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Aayaddaas waxay aad iyo aad u qeexaysaa bani aadamku inta uu ka kooban yahay: lab iyo dhidig, shucuub iyo qabaa'il, iyo wanaaggu muxuu yahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka ka dhowrsada dhiigga dadka, maalka dadka, sharafka dadka, kaasaa dadka ugu fiican. Kan ugu xoolo badan ma aha, kan madaxdaa ma aha, dhaqanaa lagu xidhay. Marka waxaan isku boorinaynaa qabyaaladda beryahan gurbaankeeda la garaacayo, dadka Soomaalida aad inay uga digtoonaadaan. Madaxda halkan fadhida wakhtiyay geliyeen inay isu yimaadaan, keliya inay golo dhisaan ma ahee, inay muujiyaan midnimo ummad Soomaaliyeed. Dadka maanta raba in la joogo Muqdisho oo aan la tegi karin magaalo kale, waa garanaysiin macnaha ay ula jeedaan. Taas waa ka soo horjeednaa. Innagu waxaan nahay dad u bisil ummadnimo.
Dad raba inay dhayaan boogihii iyo dhaawacyadii soo gaara dadkan, mana aqbali doono ummadda Soomaaliyeed in la kala geeyo, la kala irdheeyo. Intaas haddii aan ka gudbo, mushkilada hadda jirtaa waa mushkilo dastuuri ah, waa mushkilo siyaasi ah, waa mushkilo la xiriirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkiladu meeshay jirto inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwan tahay lama arko. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aaday, runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.